Puntland oo boorka ka jaftay Genaraal Maxamed Xirsi Morgan, oo aan filayo muddooyinkii ugu dambeeyey inaysan dhegihiinu maqlin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay xaflad ka dhacday hoyga madaxtooyada ee Garowe shahaado sharaf ballaaratay ku guddoonsiiyey Genaraal Morgan. Genaraal Morgan muxuu ku mutaystay shahaadadaas oo loo dhiibay xukuumadda Deni? Waayada tan saasuu ugu dhex boodayey oo ugu meereysanayay. Tolow xil noocee ah buu ka hayaa? Maxayse tahay doorka uu ku leeyahay Puntlandta cusub? Barnaamijka arrintaa ayaan diiradda ku saari doonaa. Oo musharaxa shilin ku reebay Shiine Culay oo kaa codsanaya channelkiisa inaad subscribe saarto, inaad videoga kan sii share gariso, la wadaagta asxaabtaada, like iyo commentiga inaad soo badiso. Aan ku bilaabo. Hadda ka hor arrin yaraa inii sheegayaa. Generaal Morgan waagii uu jabhadka ahaa, hogaamiye ku-xeedyadu waagii ay jireen, qabqablayaashu ay dowladii Soomaaliyeed burburtay, meeshana ay ka maqnayd dowlad dhexe oo xataa magac ahaan u jirta, awoodi ha joogtee, waa tuu Kismaayo ka dagaalami jiray. Anigoo da-yar waxaan aada u jeclaan jiray inaan idaacadda BBC da dhegeysto. Idaacaddaasoo de waagaa idaacad kalena ma jirin, VOA du gadaale kasoo baxday. Marka magaalo waxaan joogay la yidhaahdo Buraan oo ku taala gobolka Sanaag. Magaaladaas markaan joogay, waxa weeye raadiya dadku ma wada haysan. Raadiyaa meel baa la dhigi jiray, maqaaxiyaa shaaha, islaan islaan odaygeedu maxaan ku idhahdaa Cadan uga soo dhiibay. Raadiyaashu aad ba u yaraayeen. Taleefon laysku waraysto oo si joogta ah loogu wada xiriiraana dee ma jirin waagaa. Morgan baa wuxuu qabsaday magaalada la yidhaahdo Kismaayo. Waxa uu ka qabsaday isbahaysigii dooxada Jubba ee uu hogaamin jiray ninkii la oran jiray Bare Hiiraal. Warkii labadii duhurnimaa sidii lagu sheegay, warkiibaa BBC waxay kusoo qaadatay in Generaal Morgan uu qabsaday magaalada Kismaayo. Dadka magaalada jooga marka Generaal Morgan bay taageersanaayeen, aad bay u taageersanaayeen. Warkii baa la isgaarsiiyey, waxaa la yidhi Morgan baa Kismaayo qabsaday. Dadkii oo dhan baa aada u farxay. Shanta warkaa, labada warka ku xigaa waa warka shanta. Shantiiba ummadii oo dhan baa raadiyaasha waa lagu soo yaacay. Raadiyihii afarta qof lagu dhagaysan jiray 40 baa yimi. Anigii waa durduriyey oo BBC da aad isaga jeclaan jiray, waa ku ordayoo waxaan shiri bal dhagayso. Anoo yarde safkii hore iyo kii labaad iyo kii saddexaadba waa layga galay. Meel dambaan istaagay, dhegtaan u raariciyey. Cawkaa warka akhriyay, Ilaahu ku naxariisto. Qodobadii warkasaan u sugaynay yaa buu wuxuu qodobadii kusoo daray: "Xaggee ku ogeyd Morgan?" Barnaamijka ayaa faahfaahintiisa kala socon doontaa buu kusoo daray. Moogtahay dadkii oo dhanaa iseegay, waa ninka xaggee ku ogeyd? Kismaayaan ku ogeyn, maxaa dhacay? Cawka hadhowdii warka u gudagalay, wuxuu yidhi Morgan waxa weeye oo maanta saaka qabsaday magaalada Kismaayo, muddo dhowr saacadood kadiba waa laga saaray, Bare Hiiraala qabsaday. Waxaanu khadka taleefonka kula xiriirnay isagoo meel heblaayo sii socda oo dhowr tiknika ama wata. War Morgan, xaggee ku sugan tahay? Heblaayaan ku suganahay. Magaaladii maxaa uga baxday? Xaalad dibgurasho, xeelad dagaal. Marka su-aashii baan idin weydiinayaa, idinku xaggee ku ogeydeen Morgan? Commentiga kusoo qora, Morgan xaggee ku ogeydeen inuu ku wardamaysay? Morgan aniga waxaa igu wardamaysay doorashadii Puntland 9-kii, 8-dii January, isagoo ka qayb galay, isla markaana wareegga saddexaad ku haray baa igu wardamaysay, oo wareegga afraad ay u gudbeen Asad Cismaan Diyaano iyo ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Ininka meeshiini ku wardamaysay soo qora. Waxa weeye Generaal Morgan xalay madaxweynaha Puntland wuxuu siiyey shahaado sharaf uu guddoonsiiyey. TV-yadaan ka daawaday sawirada lasoo dhigayo. Markiiba waxaan ihi, war Morgan dowladda Puntland isagoo xilka haya kuma ogeyne, ma oday ahaan baa loo guddoonsiiyey, ma shaqooyinkii uu qaranka Soomaaliyeed usoo qabtay? Waa tuu wasiir gaashaandhig soo noqday, waa tuu Ilaahu aadan beer ka beelin taliyo ciidan soo noqday, waa de nin siyaasi ah buu ahaa. Ma kaalintii uu doorashada Puntland ka ciyaaray oo waa tii yaa Allah kursiga looga qaaday, maogta wareegii saddexaad lagu reebay, ma arrintaas baa loo guddoonsiiyey? Deni isagaa lafihiisa ugu baqay oo isiri waa ninka shahaadada iskaga samaysay, maalintii dhowto birtu kugu dhuftay, maalinta dambe kursigaba isagaa kaa xoogaya, waa ku inqilaabaya oo jeneraal military ah. Waa yaabay, war ninka maxaa shahaadada loo guddoonsiiyey? Waa ka fikiray, waa ka fikiray, markii maxsuul maskaxdeedu soo saari weyday, dad baa la xiriiray. Waxaa la ii sheegay Generaal Morgan sababta shahaadada loo guddoonsiiyey inay tahay ciidamadii aad shalay arkayseen, kamaandoostii, wiilashii birta calashaday, kuwii maraqa kalluunka ku quraacday, maska ku qadeeyey, abeesada ku casheeyey, ee aa arkayseen jigtaya damta Soomaaliyaatay oo caddaankii xataa yidhaahdeen wax sidaa u dabaaldega Midowgii Sofiyeeti baa ugu dambeeyey. Wiilashaa ninka soo diyaariyey oo maxaanku dhahdaayey isku soo dubariday oo soo carbiyey inuu Morgan ba yahay, dhoolatuskaaba ninkii ka shaqeeyey oo waxaa saa usoo hagaajiyey Morgan inuu yahay. Dadku waxaa la ii sheegay 7-dii bilood oo madaxweyne Deni hadda xukunka hayay Dadku ma filayn in Deni ku guuleysan doono inuu ciidamo, iyadoo Puntland la ogyahay inaysan ciidamo qaran ama ciidamo, maxaan ku dhahdaa, midaysan oo isku dhaf ah aysan lahayn. Laysma lahayn Deni 7 bilood bay ku qaadanaysaa inuu ciidamada awooddaa la eg dhiso. Dadku waxay islahaayeen 5ta sano haddii xataa laba loogu daro, 7 sano looga dhigo, way ku adagtahay ciidamo muunadaa iyo muuqaalkaale inuu halkaas soo tufo. Laakiin Ilaahay xamdigii waxa ah inuu Morgan shaqada u dirsaday. Morgan uu yahay generaal academica sida la sheegay. Generaalkaasina uu u fududeeyey markiiba kaartooyinkii wuxuu Ruushka kusoo bartay, Siyaad Barre wasiirka gaashaandhigga ugu ahaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka ku ah, inuu saa dhag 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 u dhigay oo waxaan ku yidhaha wiilashii gebigoodaba ya sidaa usoo qoray. Arrintaasuu shahaadada ku mutaystay. Waxaan kaloo dadka weydiiyey, Morgan dowladda Deni waa ku milan yahay waana ku badan yahay, muxuu xilka hayaa? Waxaa la ii sheegay, ma hubo, laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin waa oday la tixgeliyo oo lala tashado. Dadka qaarkii waxay ii sheegeen in Generaal Morgan loo magacaabay la taliyaha madaxweyne Deni ee dhinaca difaaca. Wuu arma gobolkii Sool buu u socdaa? Xaggee u socdaa? Tolo ma naqaan. Kole ciidamana dhisay, meelu geli doono garan mayno. Meelu galaba kolley lama ammaano, ololiyaa la dhahaa baa la yidhi. Morgan nin belaa aad baa ninkaa looga qayliyay, meeshuu galaba belaa gasha, holac baa ka kaca baa la yidhi. Marka la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca difaaca baa la yidhi baa ninkaa Morgana laga dhigay. Run iyo been anagu ma naqaan, laakiin warkaas waa igu soo duulay. Waxaa la socotaan madaxweyne Deni markii ugu horreysay oo la doortay oo uu booqanayay xerada 54aad ee ah xarunta ciidanka Daraawiishta inuu Generaal Morgan la socday baa la socotaan, oo uu halkaa, maxaan ku rahday, ku weheliyey. Waxaa la socotaan inuu shirar dhowra oo madaxweyne Deni uu laamaha ammaanka Puntland la qaadanayay in Morgan fadhiyey. Arrintaasi waxay keentay, maxaa ku idhahdayey, dadku inay wax badan iska weydiiyaan bay keentay. Maxaa ku idhahday, Morgan maxaa loo magacaabay? Maxaa Puntland kusoo celceliyey? Morgan Puntland uma badnaan jirin, see waxu jiraan? Dadka qaarkii waxay leeyihiin Generaal Morgan la taliyaha dhinaca difaaca wuxuu u aqbalay jagadaas tiisii maaha, kuma filla, laakiin wuxuu u aqbalay, wuxuu u aalamитeynayaa sanad baa la yidhi. Tribkii dhaweyto, doorashadii dhaweyto baa looga adkaaday, waa la socotaan dhowr cod in looga adkaaday. Marka weli waxaanu ka rajo dhigin inuu senator noqdo oo golaha sare ee dowladda federaalka oo ku biiro. Marka waxaa ka harsan sanad iyo bar baa ka hartay doorashadaas. Marka wuxuu doonayaa Puntland inuu isi sii baro baa layidhi, isi sii baro, shaqooyin badan qabto, dowladda xukuumaddu bacdama ay saameyn ku leedahay oo cidda sanadka dooranaysa ay tahay baarlamaanka, inuu dalka waxa weeye sii dhex galo, dowladda weji badan ka samaysto, dadka, maxaan ku idhahdaayey, aad usii kala barto, baarlamaanka salaanta usii badiyo, si beri ka maalin aysan codka waxa weye ugala leexan. Saasuu doonayaa baa la yidhi. Dadka qaarkii saas ay sheegeen. Waxaa la isweydiinayaa General Morgan waxaa la ogyahay inay Somaliland ku xajiimato, inay wax ka tabanayso, see wuxuu jiraan anagu ma garanayno, taariikhdana ma joogin. Xiriirkii marka Puntland iyo Somaliland, iyagoo awal baan xiriir fiican lahayn oo ku jiray waxa weeye waa xaaladooda ugashugasha ahayd, difaaca isugu jira, qolo walbaba qoriga xabadda dhunta u joogtay, xaaladoodii maxay ka bedeli doontaa? Ma garanayo. Waxaan sugaynaa dowladda Somaliland ama, maxaan ku dhahdaayey, mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland si arrimataa uga hadlaan baan sugaynaa. Koley waa ognahay inaysan arrintaasi farxad gelin doonin, waxbay ka tabanayaan, ma garan karno anagu. Dee maxkamad baa dad kala saarta halku, maxkamad maaha Shiine Culay, maxkamad maaha Morgan. Waxa weye xaq bay u leeyihiin inay waxa weye qabsadaan ama xaq ugumale waa ka gardaran yihiin, halka lagama oran karo, maxkamad maaha. Waxa weye maxkamadaa dad kala saarta. Marka iyaguna sidii ay u arkaan koley deg deg bay uga hadli doonaan, waa hubaa. Mana garan doono, maxaan ku dhahdaa, xiriirka Puntland iyo Somaliland saameynta ku yeelan doonto, laakiin waxaan hubaa markoodii horeba inaysan xiriir fiican lahayn. Marka waxa weye inuu xiriirkii soo xumaada maaha hagaag ha ka sugin. Inta gobolada ay isku haystaanna oo qoloba qolada kaleeto ay ka sheeganaysana haba suginina inay wax sii fogaadaan maaha inay, maxaan ku dhahdayey, wax soo dhawaadaan. Markasta anuu oday Soomaaliyeed baan ahay, waa jecelahay ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha, maxaan ku dhahday, kala qoqobaya, kala dilaya, dhibka ku ah, iyaga isku diraya, shisheeyaha ay uga mashquulayaan, waxa weeye inay ka gudbaan baan jecelahay. Gacanta la isqabsado meel la joogoba. Siyaasaddu waxun weeye, waa lagu kala aad baa loogu kala fog yahay. Xataa haddii siyaasiyiintu ay khayrkabeelayaal noqdaan, aan isjeclayn oo is arkayn oo, maxaan ku idhahdaa, biyo hoostooda iska arkay, dadka shacabka ahi ma aha inay, maxaan ku idhahdaa, iyagu siyaasiyiinta ay dad wax la qaba ay noqdaan oo siyaasigii reer walba siyaasigooda hadduu xanaaqo inay la xanaaqaan ama la caroodaan. Aniga taas waxa weeye oday Soomaaliyeed baan ahay, iima muuqato. Dadka shacabka ah dad walaal ah, isku isira, isku diina. Tan ugu muhiimsan waxa waaye dadka Soomaaliya dad isku isira wey, isir wadaag.
Isir Soomaali, Soomaali waa isir wadaag weeye. Isir qofka Soomaaliga ah dhiiggiisaas baa dareemaysaa. Marka halkaa marayo, Afrikaan kaaga khaldami mayo, Carab kaaga khaldami mayo, Soomaali halkaasay kaga qorantay. Waa isku dhiig baana, dad isku isir waa tan ugu muhiimsan. Dad isku af ah, is af garanayo, loo kala turjumayn. Etoobiya inoo dhow 80 luqadooda looga hadlaa, waa loo kala turjumaa, iyagaa turjumaan isugu yeerta. Iyo diinta iyaduna aad u muhiim ah, waxa way dad isku diina, isku dhaqana, waa isku dhaqana. Reer walba gabadha laga soo ardaa dhigo waa bixiyaan, yaradka waa la kala qaataa, sooryada waa la wada cunaa, waa la socotaan. Isku dhaqan, reer reer ka dhaqan duwan. Soomaaliya meel kastaba ha joogto, ama gobol gobol ka dhaqan duwan, ama maamul maamul kale kaga dhaqan duwan, Soomaali male. Marka mar kasta waxaa jeclay dadka Soomaaliya in gacanta la isqabsado. Marka Maxamed Xirsi Morgan shahaadadaa la siiyey waa ugu hambalyeynaynaa. Shahaadadaa la siiyey, oday soo shaqeeyey kolley waa yahay, waa u hambalyeynaynaa. Puntlandna haddiiba uu 7 bilood gudahood ciidamadaa la arkayay isagoo kasoo shaqeeyo saa usoo carbiyey, haddii odayga waxaa hadduu dhowr bilood dambe sii joogo, dee Puntland Maraykanba jilibka u dhigaysaa, Mariniskii Maraykanka kuwa ka culus bay dhisanaysaa. Waana de nin la yaqaan. Puntland waxyaabaha baabi'iyey waxaa ka mid ah in mar walba taliyaasha ciidanka ama ciidanka loo dhiibo oo madaxa looga dhigo dad jabhada ah oo aqoon lahayn, oo maxaan ku yidhahdaa kan ugu fiicna SSDF dhowr maalmood kasoo xabadrirtay. Waxaasaa Puntland baabi'iyey. Hor dadka aqoonta leh, Morgan oo kale, shanta shahaadada sita, Ruushka ka sita, Poland ka sita, Maraykan ka sita, maxaa inta akhirood leh, haddii wax loo dirsado dee wanaaggaa ashila arkaysa oo kalaa kasoo baxaya, maxsuulkaasaa kasoo baxaya. Waa dhiirigelinaa dadka, qof walba meesha ay aqoontiisu tahay oo khibradiisu oo ay aragnimadiisu tahay in lagu tixgeliyo oo loo diro. Waxa weeye waa dhiirigelinaynaa, waana ku talinaynaa. Waa ninka Shiina Culay ama sharci shirku reebe aynu ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.